Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha Diseembar sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah warbixin uu daabacay telefishin laga leeyahay dalka Jarmalka oo bannaanka soo dhigtay sirta ka dambaysa nabadda iyo amniga ka jira magaalada Muqdisho. Maraykanka oo ka gaabsaday sharciyadda Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey guluf culus oo ku wajahan degmada Jamaame. Booliska Somaliland waxay xidheen siyaasi caan ah oo booqday Laascaanood. Iyo maxay tahay sababta lacagta duugowday ee Gaza dib loogu hagaajinayo? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Warbixin uu daabacay telefishinka laga leeyahay dalka Jarmalka ee DW ayaa looga hadlay nabadda iyo amniga ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan kalinta ay ciidanka ku sugan baraha kontarool ka qaateen. Warbixinta oo lagu soo xiganayo saraakiil dhinaca amniga ayaa sheegay in meesha laga saaray lacagaha musuq maasuqa ee lagu laaluushi jiray qaar ka mid a askarta ku sugan baraha kontarool oo laga yaabo inay soo daayaan qof ama gaadiid aan la baarin. Daraasado dhinaca amniga ah oo la sameeyey ayaa qeexaya in tan iyo sanadkii 2023 ay hoos u dhaceen tirada weerarada iyo qaraxyada gudaha Muqdisho in ka badan 86%. Mid ka mid ah darawallada gaadiidka ee gudaha Muqdisho oo warbixinta ay soo xigata ayaa tilmaamay in sannado ka hor ay jireen askar si bareera u weydiisata lacaga musuq maasuqa. Dowladda ayaa qaaday tallaabooyin dhinaca amniga ah oo xitaa sahlay in dhagaxyada laga qaado qaar ka mid a jidadka gala xaafadaha kadib markii la arkay sida xaaladda ay u soo hagaagayso. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dowladda dhalinyaro xirfad leh ay ku biirisay howlaha sugidda amniga si meesha looga saaro dadka qaybta ka ah amni darrada iyo musuq maasuqa. Warbixintan ayaa ku soo aadaysa xilli isbeddel amni laga dareemayo degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo hoos ay u dhaceen falalka lidiga ku ah nabadgelyada. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ka gaabsaday sharciyadda Axmed Madoobe. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, danjire Richard H Riley, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Safiirka iyo wafdigiisa waxaa madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Intii uu socda kulanka oo ay madaxweynaha ku heliyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ayaa si qoto dheer looga wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dhinac. Dhinacyadu waxay si gaara diiradda u saareen arrimaha amniga, taageerada dowladda Maraykanka ee mashaariicda horumarneed iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegtay in madaxweyne Axmed Madoobe iyo safiirka ay kulankooda ku lafgureen geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Dhanka kale, danjire Richard ayaa qoraal uu ka soo saaray kulankan waxa uu ka gaabsaday sharciyadda Axmed Madoobe xilli dowladda federaalka aysan aqoonsan doorashadii Kismaayo ee dib loogu doortay Madoobe. Qoraalkan oo safiirku ku daabacay bogga X ee safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayuu si taxadar leh kaga hadlay booqashadiisii Jubbaland, isagoo ka gaabsaday in Axmed Madoobe uu ugu yeero madaxweynaha Jubbaland. Madoobe iyo aniga waxaan ku kulannay Kismaayo si aan kaga wada hadalno muhiimadda midnimada qaran ee la dagaalanka argagixisada, taasoo faa'iido u leh dadka Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya, ayuu yidhi safiirku. Muddo sanada ayaa waxaa weli taagan khilaafka hoggaanka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, inkastoo laga warsugayo in la dhammeeyo khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland maadaama la gaaray xilligii kala guurka. Geesta kalena, wararkii ugu dambeeyey gulufka ku wajahan degmada Jamaame. Ciidanka cutubka 11aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, kumaandooska Danab iyo Daraawiishta Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa maleeshiyada Al-Shabaab kula dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa dagaalada kula jira maleeshiyadaas iyagoo toddobaadkii saddexaad kula dagaalamaya deegaanada dhaca jiinka webiga Jubba ee hoostaga degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka socdo dhulka hawdka ee u dhexeeya Baar Sanguuni iyo Jamaame iyo hareeraha waddada laamiga ah ee tagta degmadaasi.
Ciidamada ayaa si garba simana kaga howlgelaya webiga jiinkiisa iyo waddada laamiga, inkastoo aad moodo in caqabad ay ka haysato sidii ay si dhaqso ah horey ugu sii socon lahaayeen. Shabaabka ayaad arki kartaa in gaashaankooda ugu weyn uu yahay geedaha badan ee ku yaalla hareeraha waddada laamiga iyo dhulka howdka ah ee aaga webiga. Ciidamada ayaa dhibaato badan ka maraya sidii Shabaabka kooxa kooxaha u abaabulan ay kaga saari lahaayeen dhulka aanay ishu qaban karin waxa ku dhex jira amaba cidda ka dhex dagaalamaysa. Shabaabka ayaa la aaminsan yahay inay isticmaalayaan saad iyo sahay ay ku keedsadeen dhufaysyada iyo godadka ay ka qoteen dhulka ciriiriga ah ay ku sugan yihiin, halkaas ay u arkaan meelaha ugu wanaagsan oo ay ka difaaci karaan magaalada. Shabaabka oo isku dayaya inay dagaalka ka fogeeyaan Jamaame ayaa koox ka mid a maleeshiyadoodu waxay Sabtidii weydaaratay ciidamada ku wajahan magaaladaasi, waxaanay kooxda ay askar ka tirsan kuwa Jubbaland ku weerartay intuu dhexaysa Buula Gaduud iyo Baarsanguuni. Idaacadda Alfurqaan oo ka mid a warbaahinta taageerta maleeshiyada Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaas lagu dilay laba askari, mid kalena lagu dhaawacay. Waxyaabaha ay ciidamadu aadka uga feejigan yihiin ayaa waxaa ka mid ah in loo dabamaro dhulka ay soo mareen, dhulkii horay xoreynta u ahaa iyo dhabarjibin lagu sameeyo, laakiin wuxuu waa dagaal, nin kastana tabta iyo xeeladiisa ayuu adeegsanaya. Dhanka kalena, diyaarada dagaal ayaa saacadihii u dambeeyey duqaymo ka fuliyey deegaanada Bangeeni iyo Koban oo ka mid ah deegaanada afka u saaran Jamaame. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradahan ay garaaceen bartilmaameedyada ay Shabaabka ku leeyihiin deegaanadaasi. Shabaabka ayaan weli wax warar ka soo saareen duqaymahan, loogamana baran inayba ka hadlaan marka sidan oo kale xagga cirka looga weeraro. Muddada uu howlgalkan socdo waxaa kordhaya duqaymaha u muuqda mid ay diyaaradaha dagaalka ku burburinayaan difaacyada ay Shabaabka ku leeyihiin bannaanada magaalada. Taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa bilowgii howlgalkan sheegay in howlgalka uu isugu jiro mid dhul iyo cirbale, islamarkaana diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ay ciidamada ka taageerayaan dhinaca hawada. Diyaarada dagaal ayaa Arbacadii warqado dignina waxay ku daadiyeen degmada Jamaame, waxaanay ahayd fariin dadka loogu sheegayay inay isaga fogaadaan goobaha ay ka agdhow yihiin maleeshiyada Shabaaba. Howlgalkan ayaa la doonayaa in Shabaabka looga saaray Jamaame ay ka arriminayeen 17kii sano ee u dambeysay. Shabaabka ayaan mar keliya laga saarin magaaladan laga soo bilaabo sanadkii 2008dii oo maamulkeedu ay la wareegeen. Dhinaca kale, wararka laga helaya Somaliland waxay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay siyaasiga Jaamac Shabeel. Jaamac oo laga qabtay magaalada Wajaale ee xuduudda ku taalla ayaa in muddaa ku sugnaa magaalada Laascaanood, halkaas oo uu sheegay inuu ka waday howlo nabadda la xiriira. Booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray xarigga siyaasigan oo ay ku eedeeyeen inuu ku dhaqaaqay arrimo xadgudub ku ah waxa loogu yeeray qarannimada Somaliland. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu dignin adag u diray dhammaan dadka ku howlan falalka xadgudubka ku ah waxa loogu yeero jiritaanka qarannimada Somaliland. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka dabagalka wararka. Markana, maxay tahay sababta lacagta duugowday ee Gaza dib loogu hagaajinayo? Suuqa aadka loo buuxo ee Gaza waxaa dib loogu hagaajinayaa lacag dhammaatay. Waa 100 lacagta shekalka, waxay u dhagantaa $30.50. Nin ayaa toosinaya oo ka bixinaya laablaabka, wuuna midibeynayaa isagoo si taxadar leh u adeegsanaya qalin qori. Baraa Abu Al Ayuun waxay ahayd inuu jaamacad dhigto, balse halkii uu ka aadi lahaa waxa uu nolol ka raadsanayaa miis uu dhigtay jidka dhinaciisa. Wax yar ayuu dadka ka qaataa si lacagta caddaanka ay suuqa ugu sii jirto. Lacagta oo la hagaajiyo waa ganacsi fiican oo ka jira Gaza. Ilaa markii uu qarxay dagaalka Gaza 2023, Israa'iil waxay joojisay inay siiso Gaza lacagaha caddaanka iyo sahay kale oo badan. Inta badan bangiyada waxaa burburiyey duqaynta Israa'iil, waana la bililiqaystay. Qaar ka mid a bangiyada ayaa dib loo furay kadib markii ay hirgeshay xabad joojinta, balse weli ma shaqaynayaan mashiinada bangiyada ee loo yaqaano ATM-ka. Dadku waxay u baahan yihiin lacag caddaana oy wax ku iibsadaan. Dantu waxay ku qasabtay inay adeegsadaan lacag aan rasmi ahayn, taasoo lacag badan la saaro markay tahay in dijitaalka loo sarrifo.
Burbur dhaqaale oo xooggan ayaa Gaza ka soo gaaray dagaalkii 2da sano socday. Warbixin cusub ayaa sheegaysa in dhammaan bulshada Gaza ee ka badan 2da milyan ay noqdeen sabool. Afar ka mid a shantii qof wax shaqaa ma hayaan, sida lagu sheegay shirka Qaramada Midoobay ee beec mushtarka iyo horumarinta. Sidoo kale waxaa la sheegay kuwa wax keedsaday inaysan heli karin lacag caddaana. Bilowgii dagaalka, Israa'iil waxay bartilmaameed ka dhigatay bangiyada ay ku sheegtay in xiriir ay la leeyihiin Xamaas. Khasnadahooda waxaa bililiqaystay burcad Falastiina oo hubaysan. Maamulka lacagta Falastiin BMA waxay hore u sheegeen in 180 milyuun oo dollarka Maraykanka la xaday intii dagaalkuu socday. COGAT oo ah guddiga difaaca Israa'il ee maamula halka Gaza laga galo ayaa xaqiijiyey in iyagoo eegaya habka siyaasadda iyo sida Xamaas ay ugu tiirsan tahay lacagta caddaanka inaan lacag caddaan ah loo ogolayn Gaza. Lacagta caddaanka oo la waayey waxay ku keentay dhibaato macaamiisha iyo ganacsatada, ayuu yidhi Sakariya oo miis ku haysta suuqa magaalada Gaza. Dadka ma doonayaan inay ku qaataan qiimaha ku qoran lacagta duuga. Hadda waxaa safaf dhaadheer loogu jiraa bangiga Falastiin ee Gaza. Macaamiishu waxay dib u furan karaan akoonnadii la xiray iyo kuwa hor leh. Qaybta koonfureed ee magaalada Khanyunis oo si weyn bangiyada loo burburiyey waxaa ku soo laabtay Abuuqaliil oo ka yimid bartamaha Gaza. Maalintii oo dhan waxay kaga dhammaatay saf uu ku jiray, uma suurtagelin inuu galo xitaa bangiga, dhib ayay ku ahayd inuu dib u laabto. Ninkan awoowaha ah waxa uu maamulka Falastiin ka helaa mushaarkiisa 2000 oo shekelka ah oo u dhiganta $612. Waxa uu sheegay in kala bar lacagtiisa ay qaataan mashiinada ATM-ka. Waa inaad bixisaa qarash, jid kale kuuma furna, ayuu yidhi. Ganacsiyo badan oo markii hore ku shaqayn jiray xaawilaadaha markii dagaalku u socday ayaa hadda sarifka lacagaha dijitaalka waxay saartaan faa'iido mar ay gaartay 50%, inkastoo hadda ay hoos u dhacday. Lacagta inaad ku dirto abka bangiga ayaa noqotay mid si weyn looga adeegsada Gaza markaaad wax iibsanayso. Hanaan Abujaheel oo ka soo qaxday magaalada Gaza waxay ku nooshahay xerada Al Zawayda ee bartamaha Gaza. Dhowaan ayay $367 ka heshay UNICEF. Waxay ku soo iibsatay lacagta waxyaabaha aasaasiga sida bariiska iyo baastada. Waxay sheegtay Hanaan in carruurteeda ay doonayaan qudaar, hilib iyo ukun. Canugayga ugu yar ilmaha waxa uu doonayaa ukun, umana heli karo maadaama qiimaha uu sare usii socdo, laygana rabo inaan daboolo baahida 12 qof, ay tiri. Qorshaha 20-ka qodob ee madaxweyne Donald Trump ayaa ballanqaadaya qorshe horumarin dhaqaale oo Gaza dib loogu dhisayo. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.